Somali Rochester Media.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، إن شاء الله تعالى maanta waa maalin kale aan jecelnahay in aan khayrka ka waranno biidn illaahi tacaala. Taariikhdu waxay ku beegan tahay midda hijriga ah waxa weeyaan 1443 wey. Bishana waxa weeye Shacbaan oo maantay insha Allahu tacaala ah 13 ah. Taariikhda kale oo maaragtay milaadiga waxay ku aadan tahay bisha Maars oo maaragtay 17 ah, bisha saddexaad sanadka 2022. Barnaamijkan waxaa duubahaya Ustaad Cabdulqaadir ayaa duubahaya insha Allahu tacaala. Anigoo ah Maxamuud, walaalkiin Maxamuud Sheekh Cali Xasan Fiin, loo yaqaana Doctor Jezani. Waxaan ka hadlaynana waxaa weye insha Allahu tacaala Shacbaanka, bisha Shacbaanka ayaan ka warrami doonaa. Shacbaan markii la yidhaahdo magacaas maxaa loogu bixiyey? Shacaba bimacnaa faraqa baa la yidhaahdaa, wuu kala geeyey. Maxaa jira? Shacbaanku waxa weeye beyna bisha Arajab wa Ramadaan iyo udhexeeya, bimacnaa wuxuu labadaas bilood marka udhexeeya macnaa wuu kala geeyey, faraqa ayaa la yidhahdaa. Bisha Shacbaan la yidhaahdo mathalan sida ay u bixiyeen tasmiyadaas magacaas ayaamta jaahiliyada waxaa loogu bixiyey, Carabtu waxay odhan jireen magacyaasha shayga maarata markuu wax kala geeya ayaa Shacbaan la yidhahda, shacaba la yidhahda, shacabi macnaa faraqa weeye. Walihaada maaragtay waxaa kaloo nimanka Carabtaahi waxay samayn jireen bisha Rajab min shuhuuri xaram ayay ka mid tahay Muxaram, way iska aamusnaa jireen, laakiin dagaal ma geli jirin. Laakiin markii Rajab ay baxdo ayay marka waxay ayay kala tegi jireenoo dagaal geli jireenoo dagaalada geli jireen oo maaragtay ay waxay aadi jireen muluugtooda si ay xoola uga soo helaan iyo meelo kaloo ay biyo u raadsanhayaan iyo yacni wax alla iyo wixii markaas ayaga u cunamo oo ahaa ayaa maarata ayay u kala tegi jireen. Saas daraaddeed ayaa Shacbaan magacaas loogu magacaabay. Marka waxaa la yidhahdaa magacaas maalan sida uu yidhi alimaam Ibn Xajar fi kitaabihi Fatxu Lbaari, wuxuu ku sheegay marka yani wasumya Shacbaan litashacubihim fi dalabi almiyaah. Yani Shacbaan waxaa loogu magacaabay Carabtii markii Rajab u dhammaado ayay intay baxaan ayay meelo fog biyo u dalbi jireen, ama maarata markay duulahayaan duulaan bay aadi jireen, waayo Rajab ma duuli karin. Markaasay aw fi lqaaraati bacda shahri Rajab alxaraam, qaaraat macnaha dagaallo ayay aadi jireen. Marka saas ayaa loogu magacaabay maalan bisha Shacbaanka la yihahdo Shacbaan loogu magacaabay. Wuxuu yidhi maalan ninka la yidhaahdo Abulcabaas Axmed ibnu Yaxya Thaclab oo la yidhaahdo maarata min a'imat luqa ka mid, wuxuu yidhi: inama sumiya Shacbaanu Shacbaana liannahu shacaba ay dahara bayna shahray Rajab wa Ramadaan. Marka intaasaan ku daynaynaa xagga sababta loogu magacaabay Shacbaan. Midda kale waxaan leenahay bisha la yihahdo Shacbaan yani in la soomaa sunno weeye, istixbaab siyaami shahri Shacbaan. Yani waradat fi dalika cidatu axaadiith. Can Caaisha radia Allahu tacaala canha qaalat: kaana rasuululahi sala Allahu calayhi wasalam, nabigeena Maxameda sala Allahu calayhi wasalam, yasuumu xataa naquulu laa yafdur. Nebigu waa soomi jiray ilaa aan ka iska dhahno maba afuri doono. Wayaftur xataa naquula laa yasuumu, waana afurhaya ilaa aan ka dhiraahno maba soomahayaba Nabi Maxamed salawatu rabbi caleyh. Famaa ra'aytu rasuululahi istakmala siyaama shahrin ilaa Ramadaan. Ma aan arag bay tiri Nebi Maxamed oo bil aan Ramadaan ahayn kamilay. Yacni waxay tiri maxaan arag bay tiri Nebi Maxamed oo bil soonkeed kamilay ilaa Ramadaan maahani. Wamaa ra'aytuhu akthara siyaaman minhu fii Shacbaan. Shacbaanna aad buu u soomi jiray. Mana arag bay tiri bil uu kaga soom badan yahay Ramadaan haddii ka soo harto Shacbaan. Bimacnaa Shacbaan in badan baa laga soomhayey, Ramadaankana waa la dhamaystirhaya weeye. Xadiidkaas marka waxaa weeye saxiix weeye, Nasaa'i ayaa kitaabkiis ku qoray. Xadiid kale waxaa jira oo Caaisha soo warisay markii aan ka warramayno istixbaab siyaami shahri Shacbaan iyo fadlihi. Markaan ka warramayno, qaalad waxay tiri: lam yakun inabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nebigu calayhi salaatu wasalaam bay tiri, ma ahayn bay tiri, lam yakun inabiy sal ly slam yasuumu shahran akthara min Shacbaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam bil uu Shacbaan uga soom badan yahay ma aysan jirin bay tiri. Fa inahu kaana yasuumu Shacbaan kulluhu. Marka wa kaana kulluhu bay tiri, fa inahu kaana yasuumu Shacbaan kulluhu, Shacbaan kulligiis ayuu soomi jiray. Wa kaana yaquulu: khuduu min alcamali ma tudiiquuna faina Allaha laa yamilu xataa tamuluu.
Yani camalka wixii aa kartaan ka qaata, maxaa jira Ilaahay ma daalo idinku Ilaahay intaa ka daashaan. Xadiidka markaa Nasaa'i ayaa wariyey, saxiix weeye. Xadiid kale waxaa jirta Caaisha ay soo warisay can siyaami rasuuli sal allahu alayhi wasalam, faqaalat: kaana yasuumu xataa naquula qad saama. Nebigu waa soomi jiray ilaa aan ka nidhaahno wuu soomayaa keliya. Wayaftiru xataa naquula qad afdar, bimacnaa sanadka dhambu afurhayaaba aan ka nidhaahnaba, weligiis ma soomi doonaba. Hada marka wakaana yasuumu shacbaana ilaa qaliila, shacbaanna wuu soomhayay ilaa wax yar maahane. Marka xadiidkaas saxiix Ibnu Maajah baa wariyey. Uma Salamana waxay soo warisay nebiga ininkaso maa ra'aytu nabiya sala allahu alayhi wasalam yasuumu bay tiri, Nebi Maxamed ma ana arag bay tiri asagoo soomhaya shahrayni mutataabicayni ilaa shacbaan wa Ramadaan, 2 bilood oo isla xidhiidha nebigu ma soomi jirin ilaa Shacbaan iyo Ramadaan maahane. Marka saas ayay tiri, yani ka soo warisay nebiga caleyhi salaatu wasalaam, waxaa weeye Umu Salama radia allahu tacaala canha. Xadiidkaas fi saxiixi tarqiib ayuu ku sugan yahay. Marka axaadiistaas markii lasu keeno oo ayaga dhan matalan lasu keeno axaadiistaas oo tirada badan leh, waxaan ku daraynaa xadiis Anas ibni Malik uu ka soo wariyey nabiga caleyhi salatu wasalaam: kaana rasuulullah salawaatu rabbi caleyhi yasuumu falaa yafdur xataa naquula ma fii nafsi rasuulillaahi an yafdura alcaama. Nebigu sanadkaa maba afuri doonaba ilaa aan ka nidhaahno oo waaba soomhayaa, sanadkaa dhan buu soomhayaa ilaa aan ka nidhaahno ayaa nabigu soomi jiru yidhi Anas ibni Malik, ilahi raalli ka noqday. Uma yafduru xataa yasuuma xataa uma yafduru, yani falaa yasuumu xataa naquula ma fi nafsihi an maarata ma fi an yasuuma alcaama. Yani misna nebigu waaba afurhayaba ilaa aan ka nidhaahno Nebi Maxamed maba soomahayaba sala allahu alayhi wasalam. Wa kaana axaba soomi ilayhi fi shacbaan, shacbaan buun ugu jeclaa nabigu alayhi salatu wasalam inuu soomo. Marka axaadiistaas dhan isku geysid, fadliga uu leeyahay Ramadaanku, yani maxaa la shacbaanku ayaa ka garanaysa. Marka riwaayadda ay soo warisay Caaisha oo ay leedahay kulluhu ay leedahay, culummada waxay yidhaahdeen badanaaba luqada yani waxay ku fasireen shayga haddii intiisa badan la soomo amase la qabto, asaga dhammaaba xisaaman yahay, laakiin afka kama jeri jirin bay kuleeyahay. Macnaha riwaayadda ah ilaa qaliilan taas ayaa sax ka ah. Marka taas saas ku darina fadliga uu leeyahay yani Ramadaanka in lasoo, yani shacbaanka in la soomo fadli badan iyo xadiis kusoo aroortay. Shacbaanka marka kala baro barkiisa ayaa fadilad gaari kusoo aroortay, kala baro bar markii la gaaro, yani fi fadli leylata nisfi shacbaana baan xoogaan ka warramaynaa. Marka iyo marta hadihi leyla maarata waxaa weeye hiya leylat adducaa walijaaba washafaaca in sha allahu tacala, wahiya leylat alkhamis cashara min shahri shacbaana min kulli caam. Bisha shacbaanka la yihahdo shantii sanadka maaratay habeenkeeda amase maalinta habeenkeeda 15aad aad iyo aad ayay maaratay u fadli badan tahay. Fadliga gaarka ay leedahayna waxaa weeye waa markii nebiga taxwiil qibla lagu sameeyey, oo markuu calayhi salaatu wasalaam uu Baytulmaqdis nebigu calayhi salaatu wasalaam uu maarata yani min almasjid alaqsa ila almasjid alxaraam, Masjid alaqsa u tukanhayey ayaa Masjid al-Xaraam loo dejiyey oo loo wareejiyey fi Maka almukarama ah sala allahu calayhi wasalam. Wahada ma kaana fi sanati thaaniyati lilhijra, sanadkii labaad oo hijrada ayay ahayd markii nebiga la yidhaha Baytulmaqdis ka soo wareeg oo Maka usoo wareeg kusoo maartay xagga qiblada. Marka axaadiis badan ayaa kusoo aroortay marka bileylati nisfi min shahri shacbaana, aad iyo aad u badan. Axaadiistaas marka waxaa laleeyahay wax badan kama ansixin, ima an takuuna mathalan daciifa, wa ima an takuuna mathalan munkara, wa ima an takuuna mawduuca, wa ima an yakuuna fiiha maqaal. Inay munkar tahayba axaadiistaas, inay mawduuc taho la dejiyeyba sax aynan ahayn, iyo inay daciif tahay, iyo in maarata maqaal maarata hadal ku sugan yahay. Yani axaadiistaas inteeda badan sidaas weeye. Marka yani qofku marka waxaa la yidhi isu geegeya marka iyadoo dhanba. Wajadiru bidikri annahu ida araada alinsaanu almuslim an yaquuma hadihi leyla, an maartay an yasuuma hadihi, yani an yaquuma hadihi leyla aw yasuuma nahaaraha. Qofka hadduu doono inuu hameenkaa istaago ama inuu soomo, yani waxa weeye dad wuxuu weeye wax dhibaataa ma laha. Maxaa jira? Waxa weeye haddee qofku waa cibaadaysan lahaa, soo maahan? Waa cibaadaysan karaa sida bilaha kale uu cibaadaysta qofku. Maalinta uu soomahayana hadda waxa weeye ayaam albiid baa ku jirta meeshaan. Ayaam albiid macnaha sunno wey in la soomaa 13-ka, 14-ka, 15-ka, 15 ku aadaysaa. Marka waa sunno ee hawl gaaraho iyadu ay leedahay ma jirtaa laleeyahay. Marka wax gaaraho ayada macnaha wahada laysa bima yani wahada alyawm bima laysa fiihi falaa yajuusu, wallahu aclam. Bimacnaa yani wax gaar ah oo lagu khasisaya ma jira, laakiin acmaashii oo lagu samaynhayey ayaam albiid la soomhayey, yani bilaha kale la cibaadaysanhayey ayaa ajir badan laga helhaya. Marka axaadiista marka kusoo aroortay Meeshaas inay yani leylata nisf min Shacbaan, hal xadiid ayaa axaadiis ayaan garanaynaa. Xadiidkaas waxaa weeye: in Allaha subxaanahu wa tacaala layadlacu fi leylati nisfi min Shacbaana. Ilahay wuxuu daalacanhayaa, layatalicu subxaana, wuxuu fiirinaya ummadda, qofka qalbigiisa, afcaashiisa, yani waxa qofka uu samaynahayo noloshiisa ayaa Ilaahay fiirinaya subxaanahu wa tacaala. Fii leylati nisfi min Shacbaana, bishku markay Shacbaan kala baro badh habeenkaas ayaa Ilaahay dadka qof kasta eegaya. Fayakfiru lijamiici khalqihi ila almushrik, ila limushrikin aw mushaaxin. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiisa, makhluuqiisa dhan dembigooda dhaafahaya, ilaa qof mushrik oo gaala maahane, aw mushaaxin, amase qof kale ku dhegan. Mushaaxin waxaa weeye laba doodaysa oo laba ay ka dhexayso, maaragtay, qof xaq xaaqid ah ama qof kale, maaragtay, yani maaragtay maagaratay dhib ku haya, ama laba qof cadaawa ka dhexayso. Culamada qaar waxay ku fasireen mushaaxinkaaga ilaa limubtadicin, qof bidcooyin Nebi Maxamed alayh salatu wasalam wuxuuna jidayn iyo rasuulku wuxuu maaragtay Ilahay wuxuuna jidayn samaynaya oo diin oo dadka diin uga dhigay, kaasna waxa weeye ayaa la yidhaha mushaaxin. Xadiidkaas waxaa wariyey, rawaahu Ibnu Maaja ayaa wariyey, Ibnu Maaja ayaa xadiidkaas wariyey. A'imat alculamaa alxadiidna waxay yidhahdeen xadiidkaas saxiix weeyaan bay yidhahdeen, yani xataa yani saxiix weeyaan bay yidhahdeen, oo meelo badan buu yani riwaayooyin badan marka lasu keeno ayaa xadiidkaas xoojinaysa oo saxiix weeye. Oo qayb kale, qaybta marka qaybta hore waxay ahayd luqada, xagga Shacbaanka luqadiisa. Qaybta labaadna waxay ahayd waxaa la yidhaahdo, magaratay, labaadna waxay ahayd yani bisha Shawaalka, bisha Shacbaanka fadligiisa ay leedahay. Qaybta saddexaadna waxa weeye nisfa Shacbaan ayaan ka warranay. Qaybta hadda afraad oo afraad aan ka warramaynaa waxa weeye alaxaadiith aldaciifa fi shahri Shacbaan, yani walbidac alati yani yufcalu fiiha, axaadiista daciifka ah oo Shacbaan ay leedahay iyo bidcooyinka ku sugan ayaa waxay kaga warramayna insha Allahu tacaala. Axaadiis badan oo kusoo aroorta bishaa kusoo aroortaa jirta. Waxaan lahaa Shacbaanka kusoo aroortay ay axaadiis tiro badan oo kusoo aroortay ayaa jirta bisha Shacbaanka, laakiin waxba aysan ka axsinin axaadiistaas oo daciifka ah. Xadiidkaas maanta aad bay u badan tahay, 17 xadiis baa lagu sheegaa inay tahay. 17-ka waa daciif weeye, ama waa mawduuc, ama waa munkar, ama waxa weeye waa fiiha maqaal, marka oo lama soo deliishan karo. Waxaa ka mid a mathalan Shacbaan shahri wa Ramadaanu shahrullah wa Shacbaan wa Shacbaanu almutahir wa Ramadaan almukafir. Xadiidkaas mathalan mawduuc weeye, waa la dejiye weeye oo sax saxa maaha. Waxaa kaloo ka mid ah yani xadiidka ah, yani xadiidkaas macnihiisa wuxuu ahaa Shacbaan shahri, Shacbaan waa aniga bishaydii weeye, wa Ramadaan shahrullah, Ramadaan waa bishii Ilaahay, wa Ramadaanu shahru yani shahru wa Shacbaan almudahir, Shacbaanku wuxuu dahiraa wax kasta, dunuubtu dahiraa, wa Ramadaanu mukafir, wuxuu maaragtay dembi dhaafa lagu helaa Ramadaankana. Xadiidkaas xadiid jira maaha. Laba xadiis ka soo qabanaya, saddex xadiis, si waqtiga aanu maga faa'iideysto. Xadiid kale waxa weeye asagana aan maatana oo mawduuca ah, Rajabu shahrullah, Rajab waa bisha Ilaahay, wa Shacbaanu shahri, Shacbaanna waa bishaydii weeye, wa Ramadaanu shahru ummati, Ramadaana ummadayda bisheedii weeye. Xadiidkaas mawduuc weeye, asal ma laha, waa la dejiye weeye oo nebiga aan ka soo arorin salawaatu rabbi caleyh. Markii nebiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: ayu sawmi afdal bacda Ramadaana? Soomka ugu fadliga badan, nebiyo, Ramadaanka bacdi waa kee? Qaala Shacbaanu, Shacbaanu maaragtay litacdiimi Ramadaana, Shacbaan ayaa maaragtay ayaa ugu fadli badan litacdiimi Ramadaana, ayadoo Ramadaan lagu weyneynayo. Qaala fa ayu sadaqatin afdal? Qaala sadaqatun fii Ramadaana. Xadiidkaasna daciif weeye. Marka axaadiis tiro badan oo waxaa jira maaragtay oo meeshaan daciif ah ama mawduuc ah ayaa ku jirta, marka oo waa 17 xadiis weeyaan. Mathalan axaadiistaas aad iyo aad u badan yihiin. Waxaa ka mid ah ruwiya can Abi Umaamata, Abi Umaama saaxiibi kale, saaxiib waxaa laga soo wariyey: khamsun layaalin laa turaddu fiiha dacwa, shan habeen dacwada lama radiyo. Yani baa ka mid ah yani leylatu min Rajab, wa leylatun habeen oo Rajab ku jirta, wa leylatu nisfa min Shacbaan, iyo leylata oo nisfa Shacbaan ah, iyo wa leylat aljumca, habeenka Jumcaha, iyo wa leylat alfitri, habeenka la afuro, iyo wa leylat anaxri, habeenka yoom naxriga la yidhaahdo, leylata naxriga la yidhaahdo. Mawduuc wey xadiidkaas. Yani ma ahan macnaheedu waxyaalaha aysan fadli lahayn, macnaheedu ma ahan habeenka Jumcuhu uusan fadli lahayn, habeenka nisfu leyl oo Shacbaan inuusan fadli lahayn ma ahan macnaheedu. Rajab waxa weye xadiidka ayaa mawduuc, xadiidkan baa jirin baan ka wadaa, ayaa laga wadaa. Marka waxyaalaha axaadiistaas dhan mawduuc weye. Waxaa ka mid ah masalan xadiis uu soo wariyey Cali ibn Abi Taalib radi Allahu tacaala canhu: ida kaana leylatu nisfa Shacbaana faqumuu leylaha wasuumuu yowmaha.
Haddaa nisfu Shacbaan haddaaba aragtaan in soo gaadhaan, habeenkeedana maaragtay istaaga, maalinteedana sooma. Fa in Allaha tabaaraka wa tacaala yanzuru fiiha, Ilaahay baa maarata soo degahaya liquruubi shamsi, qoraxda markay dhacdo, ila samaa, samada usoo degahaya, samaa dunya, samaa dunya baa Ilaahay imaanaya subxaanahu wa tacaala. Fayaquulu: alaa min mustakfirin faakfiru lah. Nin maarata dembi dhaaf weydiinaya ma jira, u dembi dhaafo. Alaa man mustarsiqin, qof risiqiga dalbahay ma jira, fa arzuquhu, aan arzuqo. Alaa min mubtala, mid oo jirin ma jira, fa ucaafiihi, aan caafiyo. Alaa min saa'ilin fa ucdiihi, nin wax su'aalahaya ma jira oo aan siiyo. Alaa man alaa kada wa kada. Xadiidkaas mawduuc weeye, xadiis saxa maaha. Marka axaadiis badan markaa sii raacdid aan asal lahayn baa jira, laakiin waxay u baahan tahay adduunyada anagu aan joogno qof kastaa shaquu yaqaanaa, shaqada mata uu yaqaana ma looga roona. Mathalan qof baa wuxuu baranayaa faryaamo, qof baa wuxuu baranayaa najaara, qof wuxuu baranayaa maaragtay si dhulka loo qodo dahabka looga soo bixiyo, qof baa wuxuu baranayaa yani waxyaala maaragtay wuxuu baranaya waxyaala. Macnaha qof kastaa adduunyadii saasa loo shaqada loo baranaya. Shaqada diinta waa kasii daran tahay, shaqada diinta ka muhiimsan, axaadiis rasuulka ka muhiimsan in la barto waxa ay tahay la ogaado, kabacdina maaragtay yani lagu camal falo. Marka waxyaalaha matalan axaadiista daciifka waa sheegnay. Qaybta ugu dambeysa marka aan rabna inaan ka hadalno, qaybta ugu dambeysa ka hadlayna waxaa weeye waxyaalaha oo bidcooyinka oo la sameeyo. Waxaa ka mid a masalan oo maaragtay aan ka mid ahayn, yani waxyaalaha saxda aan ka mid ahayn bisha Shacbaanka aan ka mid ahayn, waxaa ka mid ah yani bidcat yani alixtifaal bileylati nisfi min Shacbaan. Habeenka Shacbaan nisfi la yidhaahdo baa ixtifaal baa loo samaynaya. Nebiga iyo asxaabta kama soo aroorin. Wax Nabiga Maxamedna ma samayn, asxaabtuna ma ayna samayn. Yani amase waxay wa takhsiisu yowmaha, yani yowmaha bisiyoom, habeen maanta maalinteedana soon loo khasiso. Maalinteeda waa soomhayaa, tira anigu waxaan u soomhayaa inay fadli leedahay ayaa u soomhayaa ee u soom masalan yani maalintaas inay gaar loo khasisay gaar oo Nebi Maxamed u sheegay fadli gaar ah oo axaadiis ayaa ku soo arooreen daraaddeed u soomhay inaad tidhahdid maaha. Laakiin haddaad tidhahdid ayaamulbiidkay ka mid tahay, maalin caadiyo ay kugu soo aado, masalan yani sooma yoomin wa fidri yoomin ay kugu soo aado, ama ay ku soo aado sooma yoom alkhamiis ay ku soo aado, sooma yoom alithniin ay ku soo aado, ama ay ku soo aado ayaam albiid ku soo aado, ama ay kugu soo aadaba soon adigu soon ay kugu soo aado waajib ah aad soomaysid oo qalla lagugu leeyahay ay kugu soo aado. Hadda waxaasoo dhan waajib, waxaasoo dhan waa soomi kartaa. Laakiin waxaa la dadan yahay inaad tidhaahid waa fadli gaar ay leedahayoo intaasoo dhan ka mid maahanba, ayada ayaa fadli gaara leh, intaasoo dhan ka mid maahan. Waxaasaa ka mid ah yani waxaa weeye marka yani waxyaalahaas o dhan wax oo ictimaad la sameeya maahan, mawduuc wax oo saxa maahan. Waxaa ka mid ah masalan bidcooyinka, waxaa ka mid ah masalan waxaa la yidhaha qanaadiil, amase waxa weeye aladwaa, amase nalalka meel kasta laga daaro habeenka nisf leyl shahri Shacbaan weeye. Magaalada dhan nal baa lagu xirhaya, yusaraj magaalada dhan waxaa siraaj baa lagu sameynaya, nal baa lagu xirhayaa. Hadday meel baadiyaa tahay amase ay kaamam ay tahay, faynuusyaa lagu xirhayaa. Waxyaalahaas waxyaalo oo maaragtay asxaabtii nebigu ay samayn jireen ma ahan. Matalan waxaan fiirinaynaa rag a'imo ah oo waxyaalahan samayn jireen. Ragga a'imada ahi khayr jacayl bay u sameeyeen, laakiin waxyaalahaas israa'iiliyaad bay ahaayeen. Waxaa ka mid ah raggeen culummada ahlu fadliga, ahlu khayrka, waxaa ka mid ah culamaa Shaam. Shaam waxa weeye sheed waxaa la isku yidhahdaa Falastiin iyo Dimashq, yani iyo maaragtay waxaan lahaa Syria iyo maaragtay Urdun iyo Falastiin iyo Israa'iil ayaa la isku yidhahdaa maaragtay Shaam. Marka Khaalid ibnu Macdaan ninka la yidhaahdo, alimaam ragga aimada ah, iyo Makxuul iyo Luqmaan ibnu Caamir iyo wakayruhum, ragga akhyaartaahi yucadimuuna, waxay weyneyn, yucadimuunahaa leylata nisf Shacbaan ayay weyneynahayeen. Ma ijtimaacba, ma qur'aan, ma wax gaaraho la akhriya, yani fiiha bilcibaadaat, cibaadaat khaas iyadoo ah bay samayn jireen. Wa canhum akhada annaasu fadlaha, dadkii baa saa uga qaata ayaga, ayagii bay ka qaateen. Wa tacdiimaha. Waqad qiila inahu balaqahum fi dalika aathaaru israa'iiliya. Waxaa la yidhi nimankaas ayaga ah aathaar israa'iili ah. Israa'iilku badanaaba yani diinta islaamka waxay jecel yihiin inay maaragtay ay zuusho ama qalad ay soo gasho. Markaasay badanaaba waxyaala israa'iilku waa balaaya, meel kastaba waa kaaga imaanayaan akhbaartoodu. Marka saas dad badan baa ka qaatay, markaasa waxaas intishaar ay sameeyeen. Marka waxaa weeye marka buldaantii adduunkii o dhan ayay sheekadaas ku fiday. Marka waxaas oo dhan wax oo diinta bidcad weeye, wax bannaan maahan. Marka laakiin maxaa nooga filan in aan ogaano wixii Nebi Maxamed samey jiray caleyh salaatu wasalaam. Yacni waxa weeye Bisha Shacbaanka nebigu waa soomi jiray calayhi salaatu wasalaam, asagoo ugu diyaar noqonaya bisha Ramadaanka inuu xoog u yeesho. Qur-aan badan buu akhriyay calayhi salaatu wasalaam, waa ducaysanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, sadaqo badan baa la bixinhayay. Waxaasoo dhan waxay tahay in loogu diyaar noqdo bisha Ramadaanka ayay ahayd, iyo in maaragtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bishaan masiye gaara uu sameeyey. Laakiin wax aan Nebi Maxamed samayn markii la keeno, hadda annaga dhan bay dib noogu soo laabanaysaa, wax xaaraan bay noqonaysaa. Marka kullaha wixii ka soo arooro dhan, marka hawshaas axaadiis daciifa ayay noqonayaan ama mawduuca ayay noqonayaan. Marka insha Allahu tacaala waxyaalaha kaloo marka oo bishaan oo hadda yani hadda aan ka warramayna bishaan u gaarka waxaa ka mid ah oo yani waxaa ka mid ah bishaan hadda matalan waxaa la yidhahdaa yani bishaan markii la joogo, matalan bishaan 3 marka 15 la gaaro, ma la soomi karaa? 15-ka dambe ma la soomi karaa? 15-ka dambe yani qofka hadduunan uusan 15-kii hore uuna soomin, 15-ka dambe waxbuu ka soomi karaa, sidaas weeye. Laakiin 15-kii hore hadduu soomay, waxaa fiican 15-ka dambe inuu maaragtay ka imsaako oo ka joogsado si uu ugu xoog ugu helo 15-ka dambe yani Ramadaanka. Laakiin 15-kii hore hadduuna soomin, waa soomhaya, soom ayaa u banaan. Waxaa u daliila xadiis uu maaragtay ثبت في الصحيحين عن عمران بن حسين رضي الله تعالى عنه. Xadiidka Cimraan ibn Xusein ayaa soo wariyey, wuxuu yidhi: qaala nabiyu salawaatu rabbi lirajuli, nebigu wuxuu ku yidhi nin, wuxuu ku yidhi nin buu ku yidhi: Hal sumta min sararin, hal sumta min sarari hada shahr shay-an? Bishaan dhexe, sararku waa bisha dhexdeeda weeye, wasada hada shahr, bishaan dhexdeeda, yacnaha bishaan wax ma ka soo soontay? Qaala wuxuu yidhi: laa, ma soomin. Qaala: faidaa afdarta fasum yoomayni, haddii aad afurtay oo maaragtay, faidaa afdarta fasum yoomayni, haddaa afurtay bishaan 2 maalmood soom. Wa fii riwaayati Albukhaari adunnu yacni Ramadaan, yani ma Ramadaan ba ma Shacbaan ba, labadaba waa dhici karta. Wa fii riwaayati Muslim: hal sumta min sururi Shacbaana shay-an? Shacbaan dhexdeeda wax ma ka soo soontay? Haddii aada soomin, midaan hadda maarata inta ka harsan soon. Bukhaari ayaa wariyey, Muslim xadiidkaas. Marka waxa weeye waxyaalahaas maxay keenhayaan? Marka xadiidka marka fadiiladiisa ayaa meeshaan imaanaysa oo aan yidhi matalan yani fadiilata hada alxadiid oo ah matalan inay sunno tahay in la soomo, yani bisha Shacbaanka dhexdiisa in la soomo, Shacbaan in la soomo. Nabiga soomi alayhi salaatu wasalaam uu yidhi maarata xadiidka uu soo wariyey Axmed iyo Abu Daawuud iyo Wanisaa'i, Ibni Maajah iyo maarata can Um Salama ay ka soo wariyeen radi Allahu tacaala canha qaalat: ma ra'aytu rasuulallahi salawaatu rabbi calayhi saama shahrayni mutataabicayni ila annahu kaana yasilu Shacbaana biramadaana, Shacbaan iyo Ramadaan ayuu xiriiri jiray salawaatu rabbi caleyh. Xadiid kalena wuxuu ahaa yani lafdi Abi Daawuud an nabiy sal allahu alayh wasalama nabi sal lam yakun yasuumu min asana, sanadka ma soomi jiran shahran taaman ilaa Shacbaana yasiluhu biramadaana. Yani axaadiistaas o dhan baa kusoo aroortay fadliga. Maala waxaa kale ka mid ah xadiidka Um Abi Salamata aan sheegnay: sa'altu Caaisha bayt radi Allahu tacaala canha can siyaami rasuulillahi salawaatu rabbi calayhi, faqaalat: kaana yasuumu xataa naquulu qad saama wayaftiru xataa naquulu qad afdar, walam araahu saa'iman min shahrin qadu akthara min siyaamihi min Shacbaana. Shacbaan buu nebigu aad u soomi jiray. Kaana yasuumu Shacbaana kulluhu, kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliilan. Culummada waxay yidhahdeen marka ilaa qaliilantaas riwaayadaas dambe ayaa lagu xambaarhaya, bimacnaa yani asaga dhan buu soomi jiray ilaa wax yar maahane, bimacnaa saasaa loo jeedaa. Marka calaa itixaal yani axaadiistaas o dhan markii lasu keeno nebiga waxaa laga garanaya bishan Shacbaanka la yidhahdo fadligeeda, iyo waxaa laga garanhayaa iyo maaragtay ajarka ay leedahay ayaa laga fahmahaya, yani ayaa laga garanhaya. Marka waxyaalaha marka oo xaalihii markaas aan soo aroorinna in maaragtay oo bidcooyin ah iyo wax kasta ah in laga fogaado ayay noqonaysaa markaas. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka barya Ilaahay tawfiiqana waafajiyo. Su-aal keliyaha marka kusoo khatimaynaa, su-aashaas weydiinayna waxaa weeye acmaasha nebiga alay slam markii la weydiiye oo la yidhi Shacbaan nebigu maxaa u samaysay, wuxuu yidhi yani waxaan jeclahay buu yidhi camalkayga in kor loo qaado anoo saa'im ah, in kor loo qaada jeclaan lahaa. Su-aasha waxaa weeye acmaasha ma waxaa la kor loo qaadaa Shacbaan keliya ma kor loo qaadaa? Acmaasha waxaa weeye alacmaal laa tarfacu ilaa ila Allahi ilaa fi shahri Shacbaan. Waxaa weeye markii sanadka alacmaal yani fi asanawiya weeye. Laakiin haddii waxa weye acmaal waxaa jirta la qaado, waxaa lagu leeyahay meeshan yani laa yaqtasiru rafcu alacmaali fi shahri Shacbaan, acmaasha kor loo qaado kuma gaabna Shacbaanka keliya. Facamalu leyli yurfac ila Allahi subxaanahu watacaala qabla camal annahaar. Haddii habeenkii qofku uu camal sameeyo, inta maanta la gaarin ma kor loo qaadahaya, Ilahay loo geynaya. Wa camalu nahaar Maalinta camalkeediina yurfac qabla camal alleyl, hameenka camalkiisaba kor intaan la gaarin. Maanta waxaa samaysid hameenka intaan la gaarin ba kor loo qaadahaya. Wa camal alusbuuc yucradu cala Allahi yowma alithnain walkhamiis. Usbuucda camalkii la sameeyey usbuuca Ilaahay waxa loo geynhayaa khamiista iyo isniinta ayaa Ilaahay loo geynhayaa. Wa camalu sana yucradu cala Allahi fi shahri Shacbaan. Sanadka camalka la sameeyo ayaa Ilaahay subxaana wa tacala bisha Shacbaanka la yihahdo maarta ayaa loo geynhaya. Marka walaakin cardu maarta walikulli cardin xikmatun laa yaclamuhu ila Allah subxaana wa tacaala. Cardi bandhig kastaba Ilaahay baa xikmadii ku jirta og. Ilaahayna ma u baahna in loo bandhigo. Ilahay in Allaha yaclamu sira wa akhfa. Ilaahay wuxuu ogyahay sirta iyo wixii qarsoon, Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Marka acmaasha marka sidaas weeye. Waxaan leenahay marka allahuma ya da ljalaali, allahuma ya da lmani, allahuma ya da lmani walaa yamanu calayhi ya da ljalaali والإكرام، اللهم يا ذا الطول والإنعام، لا إله إلا أنت ظهر اللاجئين وجار المستجيرين وإمام وأمان الخائفين. اللهم إن كنت كتبتنا عندك في أم الكتاب أشقياء أو محرومين أو مطرودين أو مقترا علينا في الرزق فامحو، يعني فامحو اللهم بفضلك شقاوتنا وحرماننا وطردنا واختارنا يا أرحم الراحمين، اختار رزقنا يا أرحم الراحمين. اللهم ثبتنا عندك في أم الكتاب السعداء مرزوقين يا أرحم الراحمين، موفقين للخيرات، فإنك قلت وقولك الحق في كتابك المنزل على لسان نبيك المرسل: يمحو الله ما يشاء ويثبت عنده وعنده أم الكتاب وعنده أم الكتاب. إلهنا بتجلي الأعظم في ليلة النصف من شهر شعبان المكرم الذي يفرق فيها كل أمر حكيم ويبرم، أن تكشف عنا من البلاء ما نعلم وما لا نعلم وما أنت به أعلم، أنت الأعز الأكرم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.
Somali Rochester Media subscribe.